Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogta Daahsoon oo aanu ku soo qaadanayno muuqaalada ay baahisay dowladda Ruushka ee laga soo qaaday kamaradihii security-ga ahaa ee ku kor xidhnaa biriijka weyn ee isku xidha Kremiya iyo dalweynaha Ruushka, biriijka oo sidii aynu la soconnay la qarxiyey. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay in qaraxu ka yimi kadib markii gaadhi xamuula oo weyn uu isku qarxiyey bartamaha biriijka, laakiin ay soo baxayaan arrimo dhanka amniga oo dadka inta badan ka faallooda arrimaha noocaasi ay sheegeen in qaraxyadu ay ka dhaceen ilaa saddex goobood, iyadoo haddana ay isqaadan la'yihiin warbixinta Ruushka iyo qaraxyada saddexda ah ee saddexda meelood ka kala qarxay ee biriijkaa soo dumiyey, maadaama hal gaadhi haddii uu yahay uu hal meel ku qarxi lahaa. Kani waa gaadhiga ay dowladda Ruushku sheegtay inuu isku qarxiyey biriijka. Bal aan yaro daawanno.
А, машина все-таки, да?
Машина, не поезд.
Пускай нету, да. Только кирпичи там есть, а туда нет.
С нашей стороны?
Waxaana inoo muuqata in gaadhiga oo aan weli qarxin uu haddana iftiinka qaraxu ka hoos muuqdo biriijka hoostiisa. Taasi waxay meesha ka saaraysaa warbixinta Ruushka ee tilmaamaysa in baskaasi uu yahay ka qarxiyey biriijka. Waxaynu sidoo kale sii daawan doonnaa kiliib kale oo isna ka mida muuqaalka kadib qaraxii ka dhacay biriijkaasi, iyadoo biriijka dushiisa sidaad aragtaan aanay ka muuqan calaamadihii muujinaya inuu qaraxu ka dhacay biriijka dushiisa. Isweydiintu waxay tahay, xaggeebay qabteen ciidamadii ammaanka ee dalka Ruushka, sida ciidamadii badda ee ku sugnaa biyaha Badda Madow, kuwii difaaca cirka, kuwii sirdoonka militariga ee la doonayay inay xilliga dagaalka howlgal badan sameeyaan oo la socdaan dhaqdhaqaaqa xarumaha halbowlaha ee dalka Ruushka oo uu ka mid yahay biriijkan haatan la qarxiyey, iyadoo tani ay tahay tallaabo kale oo guuldarro oo soo gaadhay dalweynaha Ruushka oo maalinba xigta dib u sii soconaya, hoosudhac weynina uu kaga imanayo dagaalka uu kaga jiro Jamhuuriyadda Ukraine. Kanina waa kiliib kale oo ka mid ah qaraxyada ka duldhacay biriijkaasi. Kiliibkan kale fideogii waxa uu shaki gelinayaa warbixinta Ruushka, waxaana uu muuqdaa qaraxani inuu yahay mid xagga hoose lagaga rakibay biriijka amaba biyaha dhexdooda loo dhigay oo miisaankoodu uu aad u weyn yahay. Waxaana muuqataa in qaraxu u muuqdo inuu dhanka hoose kaga yimi biriijka. Gaadhigan daboolan ee xamuulka ahi waa ka ay dowladda Ruushku sheegtay inuu siday oo ay ku labeelsanaayeen qarax maadooyinka qarxa. Halka waxaa ka muuqata caddayn kale oo ah in gaadhiga bas in gaadhiga xamuulka ee dowladdu eedaynaysa aanu ahayn ka wax qarxiyey, sababtoo ah haatan waxaa inoo muuqda gaadhigii xamuulka ahaa oo sii socda iyo iftiinkii qaraxa oo arlada oo dhan qabsaday. Meel kastana waxaa inooga muuqda ilayska baaxadda leh ee ka imanaya jiho kale, kaasoo haystaa biriijka laftiisa dushiisa iyo gaadiidka maraya iyo kaabadaha birta ee hareeraha ka raaca biriijka ee loogu talagalay inuu gawaadhida celiyo oo aanay gawaadhidu ku duldhicin badda. Arrimahan oo dhammi waxay inoo muujinayaan in weli ay halkaa yihiin xogo ku saabsan qaraxan oo ay dowladda Ruushku ku haysato kaydkeeda, waxyaabahan ay inoo soo bandhigtana aanay waafaqsanayn waxa dhacay. Bal fiidiyowgan kalena aynu wada daawanno.
Вика, сядь на место, посмотрю. Какая же это грузовик?
Конечно.
А мне кажется, вообще два взрыва было, нет?
Просто если бы это была ракета, она бы и этот задела, и второй мост. В любом случае, это там.
Нарезайте сразу лотки. Оно ж не
Waana calaamad muujinaysaa in cadaabtii ifka loogu soo saaray dadkii isticmaalayay biriijkaasi, iyadoo biyihii kululaa ee dabka ahaa ee qaraxu soo tuuray ay dusha kaga yimaadeen biriijkii iyo gawaadhidii maraysay. Waana biriijka qaraxiisu ugu muuqdo dowladda Ruushka mid la mida qaraxyadii 11-kii Sebteembar ee dalka Maraykanka ka dhacay, iyadoo biriijkaasi oo ahmiyad weynna u xambaarsan yahay dowladda Ruushka, calaamadna uu yahay ku darsashadii ay Ruushku ku darsadeen jasiiradda Krimiya dhulweynahooda, oo biriijkani uu yahay ka jasiiradda Krimiya ku xidha dalweynaha Ruushka intiisa kale. Ruushku hore waxay u sheegeen inay si weyn u sugayaan amniga biriijkaasi, iyagoo sheegay inay qaadeen dhowr tallaabo oo muhiima oo lagu sugayo amniga biriijka, oo tusaale ahaan ay saanadda dayax gacmeedka kula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee biriijkaasi, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa amnigiisa. Sidoo kale waxay sheegeen in raxan maraakiibihii ay tuman tahay hareeraha biriijka, kuwaasoo heegan u ah inay ka difaacaan weerarada dhanka badda. Halkaa waxaa iyana sidoo kale la dhigay gantaalaha S-300 iyo S-400 si ay biriijka uga ilaaliyaan oo uga celiyaan weerarada dhanka cirkaa. Guud ahaan marka laisu geeyana, ilaa 17 nooc oo difaac oo agab kala duwana ayay dowladda Ruushka hore u sheegtay inay ku ilaalinayso amniga biriijkaasi. Waxaa kaloo biriijkaa dhex taagan askar xambaarsan gantaalaha baasukayaasha iyo kuwa kale garabka laga tuuro, si ay ugaga hortagaan diyaaradaha aan duuliyaashu wadin ee daroonta loo yaqaano haddiiba ay ku soo dhowaadaan biriijkaasi. Waana askarta had iyo jeer heeganka ah ee aan habeen iyo maalin seexan, laakiin iyagoo halkoodii taagan la qarxiyey biriijkii ee la gubay. Wargeyska ka soo baxay Ukraine ee Pravda waxa uu sheegay oo ka soo xigtay ilo ka tirsan dowladda Ukraine in hay-adaha ammaanka ee Ukraine ay fuliyeen howlgalka lagu qarxiyey biriijka weyn ee isku xidha Krimiya iyo dalweynaha Ruushka intiisa kale. Horena waxaa u jirtay inay ciidamada Ukraine diyaarado daroona ku duqeeyeen saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka ku leeyahay jasiiradda Krimiya. Haatan dowladda Ukraine waxay baahisay muuqaalka biriijka oo gubanaya kadib markii la qarxiyey, iyadoo muuqaalka cidda qaadayna ay tahay diyaarad daroona, sida ka muuqata qaabka uu sawirka inoogu muuqdo oo ah sawir dhanka dusha sare laga qaaday. Wargeyska ayaa warbixin waxa uu ku leeyahay dowladda Ruushku ma caddayn karto ama xilliga dib loo soo celinayo isticmaalkii biriijkaasi, iyadoo la burburiyey dhammaan marinnadii tareennada ee isku xidhayay jasiiradda iyo.